Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walbo aad joogtiinba, waa idin salaami. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno, Allaha u naxariistee, dilkii abwaan fanaan Maxamed Mooge Liibaan, oo aan kasoo qaadanayno buugga Foolaad ee uu qoray Cabdikariin Xigmaawi. Barnaamijkan oo ka kooban hal qayb wuxuu ku bilaabanayaa sida tan. Dilkii Maxamed Mooge. Rabbigayna weyn ayaa ballan qaaday oo inoo sheegay inay qof weliba ay dil ku xukuman tahay oo mar uun ay dhiman doonto. Waa hubaal inaysan qofna dunidan ku waaraynin, waxaase kala duwan dariiqa ay naf weliba ku baxayso oo aan la ogeyn kan uu noqon doono. Ninkii gabyayay waa kii lahaa: "Shay kastoo wanaag leh wed baan laga kaxaynayne." Iyada oo ay sidaas tahay, haddana aadamuhu way jecel yihiin dadkooda waxtarka leh inay muddo nolosha kula sii jaal ahaadaan. Qofnaba ma jecla qofka uu jecel yahay in uu ka hor dhinto, balse taas beddelkeeda qof weliba isaga oo qasban ayuu ku samrayaa geerida ku timid ugu dambayn markii ay naftu ka agoogto qofkii uu jeclaa. Haddaba mar haddii intaas samirsiis iyo labaqaboojin aynu kasoo dhigannay, aan u imaanno shakhsi aad iyo aad geeridiisu ay ummad badan uga nixisay. Kuwii markaas naxay uun maahine, ilaa iminkadanba maalinba ay cid ka naxdo geeridaas muddada laga joogo. Waxaa kale oo aan hubaa inta qof Soomaali ah uu nool yahay ee uu Maxamed Mooge magaciisa nool yahana in laga nixi doono uun geerida Maxamed maqalkeeda. Waa sidaase, qoraagu wuxuu leeyahay: waa tii Maxamed Mooge aan buuggan bilowgiisa uga soo sheekaysanay taariikh nololeedkiisa, qofkii uu ahaa iyo sidii uu u kacaamay. Ugu dambayntiina waa tii aan ku hakannay markii badweynta jabhadaynta inuu bilaabo oo uu xamaan gurtay. Had uu joogo iyo heel uu joogaba, Maxamed Mooge aad ayaa loo jeclaa. Waxaan soo aragnay Maxamed oo laba jabhadood intuu isaga tillaabay, wehelkiisa dhabta ah uu yahay kabanka iyo qorigiisa oo keliya. Inta badan wuxuu markaa ku sugnaa magaalada Diridhabe, halkaas oo badankood saraakiishii SNM ay joogeen. Maxamed wuxuu si fudud muddo kooban ugu bartay af Xabashiga. Sida uu halgamaa Xasan Dayax sheegay, wuxuu yidhi: iyada oo la joogo meel ciidamada Itoobiya ay fantasiyo ku dhiganayeen ayuu Maxamed Moogana joogay. Wuxuu qaaday hees af Xabashi ah oo ku saabsan ciidamada. Been idiin sheegi maayo, wixii saraakiil meesha joogtay ilmo ayaa sidaa ugu soo wada joogsatay. Maxamed nin fahmo badan ayuu ahaa. Ogaalkayga 3 bilood ayuu af Xabashiga ku bartay. Maxamed sidaas uu Xasan u sheegay ayuu ahaaye, magaalooyinka ay Addis Ababa ka mid tahay ayuu maray intii uu jabhadda ahaa. Haddaba horraantii bishii May 1984-kii waxaa Addis Ababa iska soo raacay ragga kala ahaa: 1, Maxamed Mooge Liibaan, Allaha u naxariistee; 2, Axmed Maxamed Good Shimbir, Allaha u naxariistee; 3, Cali Saleebaan Bidde; 4 iyo Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Allaha u naxariistee. Raggaas qiimaha leh dhammaantood waxay yimaadeen magaalada Jigjiga. Rabbi naxariistii janno ha siiyee Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo mar arrintaas aan wax ka weydiiyey oo qoraal ahaan iigu soo diray ayaa waxaa qoraalkiisii ka mid ahaa: Jigjiga ayaa nimid oo aan muddo joognay. Busaarad xoog leh ama shiid ayaa nagu heshay. Nin maqaaxi wax laga cuno Jigjiga ku lahaa oo reer Somaliland ahaa ayuu Alle noogu arbeebi tegey, oo qadada intuu hilib iyo bariis naga dharjiyo, qaadka iyo xaabadiisana noogu daro na raaci jiray oo nala dhegaysan jiray kabanka iyo codadkii Maxamed Mooge iyo Maxamed Good Shimbir. Beri dhoweyd oo aan Jigjiga tegay ayaan maqaaxidii iyo ninkii raadiyey, hase yeeshee Jigjiga ma ahayn tii 1984-kii oo waan waayey xitaa maqaaxidii. Maxamed Mooge iyo anigu waxaan usii gudubnay Awaare oo shirkii SNM ka furmayey markaas. Sida uu Maxamed Baashe, Rabbi ha u naxariistee, uu inoo sheegay ayuu Maxamed Mooge iyo raggii la rafiiqa ahaa ay Awaare ku yimaadeen. Inta aynan haddaba halkaas dhaafin, aan sawir kooban ka bixinno sidii ay xaaladdu ahayd iyo waxyaabaha la odhan karo way fududeen qadarka ka sokow dilka Maxamed Mooge. Aadan Ingiriis, saxafigii weynaa ee kaamirada madaashada ah la dhex socon jiray ururkii SNM, ayaa mar uu xog ku saabsan Maxamed Mooge iyo sidii uu dilkiisu u dhacay uu wax ka sheegayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: Afweyne markii uu ku guuldaraystay hanashadii ummadda iyo taladii dalka ee wixii uu isagu sababay ay meel walba ka qarxeen, ayuu wuxuu doonay inuu markaas isku dhufto dadka deegaankan deggan ee walaalaha ah. Colaadda uu Afweyne dadka deggan deegaanadan waqooyiga qaarkood uu u hayay waxay noqotay mid aad iyo aad u cadaawad xumayd. Halkaas iminka aynu joogno ee Awaare ah.
Ilaa bari oo ku siman meesha Hayayaasha la yidhaahdo ayuu hadba meel wax ka hurinayay. Sidii la isku soo waday ayay halkan iminka aynu taagannahay la isla yimid. Haddaba taas markii uu Afweyne wax ku qaadi waayey ayuu damcay inuu isku dhufto dadka halkan wada deggan ee Alle isbaday. 5-tii Juun 1984-kii ayaa Mooge iyo rag kale oo saraakiil u badan oo waddadaas Dhagaxbuur u baxda maray la laayay. Dilka raggaas ayaana ay colaadda hadda socoto ee labadii beelood ee wax kala dilay u dhexaysaa ay ka bilaabatay. Waxaasoo dhanna waa wax uu Afweyne ka dambeeyey oo uu rabo inuu ku wiiqo ururada halgamayaasha ah ee dalka raba inay xukunkiisa ka tuuraan. Waa Maxamed Siyaade Aadan. Xogtaas kooban oo aan kasoo qaadanay, innaga oo dib ka faaqidi doona, waxaan uga gol lahayn in aan yara fahanno Maxamed colaadda uu ku dhintay inaysan sinaba uga fogaanayn shirqool xaggii gacaanka ka socday oo muddaba soo tixnaa, kaas oo qadarta laga waday ay noqotay ugu dambayn inay kumanaan qof ku kala dhintaan labada beelood ee midna uu Maxamed Mooge iyo raggii la socday ay ka dhasheen, midna Cali Afweyne oo ka mid ahaa raggii waxlaayay ay kasoo jeedaan. Qoraagu wuxuu leeyahay, bal hadda aan mar kale dib ugu laabto waxa deegaanka ka jiray 27-kii bisha lixaad 2019-kii. Mar aan Awaare u socdaalay ayaan waxaan dadkii deegaanka oo qaarkood ay hilbowdaag dhow yihiin Maxamed Mooge waxaan weydiiyey sida uu dilku dhacay iyo waxyaabaha sababay. Odayaal looga qaateen ah ahna raggii wax ka aasay meydka qaarkood ayaa waxay ugu yidhaahdeen, adeer, halkan markii ay SNM xerada ciidan ka samaysatay ayaa raggan aan wada degno waxaa lagu yidhi, kumankan wiil ee Isaaq ee idinka dul gaardinaya ma in cid kale loo abaabulayo ayaad moodeen? Idinka ayaa dhulka laydinkaga qaadayaa. Warar sidaas ah iyo warar kale oo xaggii gacanka ka socday oo la rabay in lagu wiiqo halgankii SNM ayaa nimankii dhegaha looga buuxiyey. Saansaan colaadeed oo aan markaas caddayn ayaa bilaabatay. Waxay noqotay inuu ninba nin iska eego. Way googoosanayeen odayaashuye. Waxaa kale oo ay ii sheegeen sheekooyinka ay mudan tahay in la ogaadana ay ka mid ahayd sheekada, adeer, meelay jabhad joogto balaayo weliba way joogtaaye. Waxaa jiri jiray niman iska dhuljiif noqday oo cid walba lahaa ama qabiil kasta ka tirsanaa. Waxaase inta badan hoggaamin jiray nin Kadaloob la odhan jiray oo ciidagala ahaa, reer Gobdoon. Kadaloobkaani cid walba waa uu dhacayay ama baaranayay markaas, wax kalena ma aysan ahayn, rag uun ay balwad qaadatay ayay isaga badnaayeen. Raggaas ayaa dhowr mar waxay safarro gawaari ay nimankan reer Isaaq leeyihiin jidka ama waddada ku baartay. Falal foolxun ayay mararka qaar ku kaceen raggaasi. Xitaa ninka ay islaantu ku tiri ayuu ahaa, war kambaruur kambadhuudh. Hadda dadku siday isku qabqabaan ayaa laisugu aadiyaaye, Kadaloob ayay kambaruur mooday. Markaas aanooyin badan oo raggaasi ay geysteen iyo dabhurintii gacaanku uu deegaanka ka waday si loo wiiqo halganka SNM ee Awaare ka samaystay xerada tababar, waxaas ayaa isbiirsaday. Markaas subaxdan uu dhiman doono Maxamed Mooge ka hor waxay Xabashidu meel ka qabqabatay niman SNM ahaa oo la masabiday. Raggaas oo Jigjiga lagu xareeyey ayaa warkoodu gaaray nimankan jidgooynta gelaya in berri wafdi SNM ah uu halkaas u bixi doono si ay raggaas u soo daayaan. Sidaas awgeed ay marka horeba raggu ugu diyaarsanaayeen arrintaas. Hadba xagalka dheecaaminta sheekada dilka Maxamed Mooge la xiriirta ayaanu wadnaaye, si indho badan aan wax ugu eegnee, mar kale aan kusoo laabto Maxamed Baashe Xasan oo sheekadii inoo sii wada sidii uu Maxamed Mooge Awaare ku ahaa iyo wixii ay u yimaadeen bataatanba markii ay Jigjiga kasoo tageen. Wuxuu yidhi, Awaare saddexda waqtiba caano geel ayaanu dhami jirnay, calalis hilib u badnaana waa uu noo raaci jiray. Markii uu shirkii SNM dhammaaday ayaa aniga iyo Maxamed Mooge na lagu yidhi, diyaaraddan helikobtarta ah ee madaxdii Itoobiyaanka ee shirka ka qayb gashay qaadaysa raaca oo wararkii shirka ka gaarsiiya idaacadda oo ka sii daaya. Maxamed Mooge intuu gacanta iga qabtay oo meel gaar ah iila baxay ayuu igu yidhi, adeer Maxamedow, adigu diyaaradda raac oo wararka isku sii habay oo idaacadda ka sii daa, aniguna caanahan geela ayaan dhowr cisho soo dhammayaaye oo waan kaa daba imaanayaa ee sidaas yeel. Meesha Ilaahay wax ka wado dameero ayaa wiilo ka dhalo ayay Soomaalidu ku maahmaahdaaye. Mar aan aniga iyo nin aan saaxiibba nahay Oo Mustafa Xariir la yidhaahdo gurigiisa ugu tagnay Yuusuf Xasan Liibaan oo Yuusuf Huusto loo garan og yahay, isaga oo Yuusufku uu ka mid ahaa madaxdii amniyaadka SNM. Yuusuf wuxuu nooga sheekeeyey sheekooyinka ku saabsan dilkii Maxamed Mooge iyo wixii uu kala socday ama uu ka ogaa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: anigu markaas madaxii amniyaadka ayaan ka mid ahaa, Aadan Cali Guhaad oo keliya ayaaba markaa iga sarreeyey. Waxaa jiray markaas dhowr xogood oo aan gudbiyey si wax looga qabto. Waxaa ka mid ahaa nin wadaad iska dhigi jiray oo afar xaas meel ku wada qabay. Ninkaas waxaan dhowr mar warbixinteyda ku daray in uu yahay nin u shaqaynaya Siyaad Barre, annagana meelaha aan ku liidanno gudbinaya. Waxaa kale oo jirtay aanooyin la buunbuuniyey, kuwaas oo hab qabali ah u agaasinaa. Dhowr jeer ayaan ku taliyey marka Awaare laga baxaayo inaan la marin waddada Dhagax Buur iyo Tanrabaso labadaba, ee lasoo maro waddadan timaado Kaam Abokor. Wax Ilaahay ka wadaba way qornaayeene. Warbixinahaas iyo xogihii ay sideenba waxaan dhowr mar u dhiibay Aadan Cali Guhaad oo iga sarreeyey. Markaa xog ayaan ku helay in fooneyaha xogta lagu kala qaadanayo midna uu yaalay Awaare, mid kalena Dhagax Buur. Dhexdana waxaa ku jiray niman aardoon ahaa oo ahaa beesha meesha degta. Wixii xaggaas ka soo baxa Dhagax Buurna waa laga warhayay, wixii xaggan ka baxana waa Awaare, waa laga warhayay. Maalin ayaa iyadu oo xaalku sidaas yahay waxaa soo maray Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, Allaha u naxariistee. Markaas ayaa raggii jidgoynta ahaa ama waddada galay ay waddada isku taageen. Nasiib wanaagse gaarigii uu watay maalintaas ayaa lahaa rinjigii baabuurta Xabashida oo kale, sidaas awgeedna waxay moodeen gawaaridii Xabashida oo lama aysan hadlin. Markii uu soo dhaafay ayay waxay ogaadeen inuu ninku saraakiishii SNM uu ka mid ahaa. Taas lafteeda waan la wadaagay Aadan Cali Guhaad, aniga oo welibana ku adkeeyey inaan waddadaas cid aan diyaarsanayn aysan marin, haddii laga maarmi waayana maristeeda la kaxaysto baabuurtii Xabashida ama iyaga la issii raaco, oo waddadu halis ayay ahayd. Dhowr warbixinood haddii la fulin waayey, anigu maalintii dambe waan ka xanaaqay oo Kaam Abokor ayaan iska imid. Maxamed Mooge laftiisa Kaam Abokor ayuu igu yimid, wuxuuna nala soo furay fadhiisin aan ka samaynaynay Rabaso si dadka shacabka ah ammaankooda loo ilaaliyo. Muddo aan badnayn kadib haddana Awaare ayaan ku laabtay. Maxamedna inuu igaga sii horreeyey ayaan u malaynayaa. Maalintii dambe ayaan arkay aniga oo Awaare jooga oo gaariga waddadii Rabaso afka saaray ee inta laysku dhoobay wiilka yar ee u dambeeya dabada uu kaga sii boodayo. Waa naxay wallaahi, ayuu yidhi. Gaarigu wuxuu ahaa kii Ibraahim Koodbuur. Dabcanna waxaan islahaa kolley Ibraahim ilaaladiisii iyo niman saraakiil ahba gaarigaas waa raaceen. Waan soo degdegay. Nasiib wanaagse waxaan arkay Ibraahim iyo dhowr sarkaal oo kale, kuwaas oo geed xirada u dhowaa taagtaagan. Runtii markaas ayaan haddana farxay. Kolkaas ayaan ku dhahay, war waaba idiin baqaye, yaa xilligan gabaldhaca ah aad gaarigaagii u dhiibtay? Markaas ayay ii sheegeen in odaygii Cabdulaahi Askar ahaa uu kaxaystay gaariga. Walaaca aan waddadaas iyo socodka xilligaas ah aan ka qabo ayaan u sheegay. Inaan waddadaas laysku halayn karinna waan u sheegay. Maxaase alla ogaa, subaxnimadii xilli barqa ah ayuu nala soo joogsaday nin sarkaal ahaa oo aagga bari haystay. Wuxuu soo maray Rabaso. Kolkaas ayuu jidka ku arkay raadka gaariga la eryaday ee waddada laga saaray, dhiigga iyo muraayadda gaariga ee daadatay. Markii ayaa la wada yaacay oo ilaa goobtii la tegay, mise waa raggii oo wada meyd ah iyo gaarigii oo aan meeshaba oolin. Waddadan ay Maxamed Mooge ku dhiman doonaan waa taas teedii kale ee nagu furnayd, inta badanna aan ka digay maristeeda anigu. Qoraagu wuxuu leeyahay, haddaba saansaanta uu xilligu lahaa iyo sida uu xaalku ahaa waan isla soo aragnaye, iminka inaan idinku jalbeebiyo habkii ay wax u dhaceen iyo xeelkii ay rag isla mareen soo dow maaha. Allay lehe u maleeyey inaad goorahan warkaas isha la raadinaysaye. Ugu horreynba aan soo qabto halgamaa Cabdi Yuusuf Gaboobe oo ka warramay hadallo habeenkii noloshiisa ugu dambaysay oo Maxamed Mooge afkiisa uu ka maqlay, hadalladaas oo ahaa kuwo aan hore looga baran. Halgamaa Cabdi Yuusuf oo arrintaas ka warramaya ayaa yidhi: habeenkii ugu dambaysay Maxamed Mooge Liibaan noloshiisa waxaan ku wada caweynaynay dergad kaamkaas agtiisa ahayd. Waan iska wada sheekaysanaynay, waxaan ka wada sheekaysanaynay waayihii halganka ee xilligaas. Waxaa markii ugu horreysay ee Maxamed muddo dheer aan ku arkay isaga oo kabankiisii sita habeenkaas. Wuxuu marmar intuu kabanka garaaco Uu ku luqaynayay heese ka mid ah heesihiisii oo uusan dhammaynaynin, uu midba in yar uun ka qaadayay. Kadib sidii aan u wada joognay ayaa mar kaliya wuxuu yidhi, "War niman yahow, aniga kollayba gacan iga xaq daran ayaa i dilaysa." Kadib haddana arrintii ayuu mar kale ku celiyey. Markaas waxaa noo yimid mujaahid la odhan jiray Yuusuf Garow, Allaha u naxariistee, oo casho noo keenay, cashadaas oo ka koobnayd qamadi iyo digir. Kadibna tii ayuu haddana Maxamed ku celiyey oo uu yidhi, "Nin yahow, aniga kolley gacan iga xaq daran ayaa i dilaysa." Hadalkaas yaabka leh ee afka Maxamed Mooge habeenkaas sida aan ku talagalka ahayn uga soo baxayay haddii aan ka nimaadno, markaana aan aragno halgamaa Ibraahim Xirsi Galow oo isagana ay habeenkaas ilaa subaxnimadii ay isugu sar iyo saan dhawaayeen amaba ay isla joogeen. Sheekh Ibraahim Xirsi oo marar badan wax ka qoray Maxamed Mooge ayaa wuxuu qoray sidaan, wuxuu yidhi: 32 sano ayaa laga joogaa bishii Juun 1984-kii, xilligaas oo geesigii iyo Maxamed Mooge Liibaan iyo lix dagaalyahanadii SNM ahaa oo isaga wehelinayay ay ku naf waayeen jidgooyn cadowgii uu u galay ama waddada oo loo galay meesha la yidhaahdo Meermeerta oo u dhexaysa Awaare iyo Dhagax Buur. Waxaan qoraalkan kooban idinkula wadaagayaa sidii Abwaan Maxamed Mooge u dhintay, annaga oo wakhtigaas isku qol seexan jirnay Maxamed Mooge. Anigu waxaan ahaa wakhtigaas sarkaalka ugu sarreeya kaydka iyo lojistikada xerada Awaare iyo tababarka ciidanka Awaare. Bilihii Abriil iyo Mey waxaa Awaare ka dhacay shirkii guud ee SNM wakhtigaas oo Maxamed Mooge oo ahaa madaxii warfaafinta iyo idaacaddii Halgan ee SNM uu halkaas u yimid shaqadii shirarka SNM. Waxaa Maxamed Mooge la socday Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Habeenkaas ilaa 10-kii habeennimo ama 4 saac fiidkii ayaan ku gaarnay in aan ku soo caweyno magaalada. Markii aan damacnay inaan xiradii dib ugu soo laabanno, waxaa ku dhegay Maxamed Mooge dhallinyaradii reer Awaare in uu lasii joogo oo ay ka faa'iidaystaan aqoontiisii ballaarnayd, tii fanaannimo iyo tii aqooneedba. Maxamed Mooge, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa qof dadku isugu mid yahay oo aan dadku u kala socnayn. Xilli dambe oo ku dhow abbaare 4-tii habeennimo ama 10 saac waa berigii ayuu Maxamed Mooge noogu yimid aniga iyo sarkaal Xasan Dheere halkii aan ku hurdaynay ee aan wada deganayn. Waan iska sheekaysanay oo sidii ayaa salaadii subax lagu tukaday oo quraacdii iyo shaahii xerada kusoo qaadanay. Wakhtigaas Maxamed Mooge iyo aqoon-yahano badan oo ka mid ahaa hoggaankii SNM waxay aad ugu werwersanaayeen inay qaar ka mid ah saraakiisha SNM u xagliyeen nidaam ku dhisnaa khalaawo iyo foox in la shido oo owliyada ruuxaanta xiriir dhow lala yeesho waa suufiye, taas oo ay u arkayeen in asbaabaha militari ee loo baahan yahay ay arrintaasi khatar gelin karto. Waxay ka cabsi qabeen in marar badan la diro ciidan saqiran oo aan xagga tabaabashaha militari u dhammaynin, kaas oo khasaare soo gaari karo. Iyada oo taas jirto ayaa subaxaas annaga oo halkii shaah ku cabayna waxaa isla keena soo taagay nin la odhan jiray Xasan Tarabi oo markaas abbaanduule ka ahaa ciidankii degganaa xerada Gubadaalaco oo ahaa aagga dhexe ee ku aadan Burco. Iyada oo xaalku sidaas yahay ayaa islamarkaasba waxaa noo soo dhacay war sheegaya in habeenkaas 4-ta bisha lixaad 1984-ka uu taliyihii ciidanka SNM Ibraahim Koodbuur oo fadhigiisu ahaa Kaam Abokor uu siiyey baabuurkiisii iyo ilaaladiisii khaaska ahayd nin la odhan jiray Ina Askar oo ahaa sarkaal ka mid ahaa SNM, islamarkaasna ahaa ragga aadka u khalaawiya oo rag badanna u ahaa sheekh. Ogow, ninkaasi ma aha Korneyl Cabdulaahi Askar. Baabuurkii taliyaha ilaaladiisii iyo wadaadkii Ina Askar oo ku socday habeenkaas Ramaso waxaa koox ka tirsan taliskii ciidankii Maxamed Siyaad Barre ka heshay meel la yidhaahdo Celiyo. Waxay laayeen ciidankii ilaalada ahaa iyo sarkaalkii Ina Askar. Baabuurkiina subaxiiba waxaa la geeyey Hargeysa. Maxamed Mooge, Allaha u naxariistee, isaga oo arrintaas ka xanaaqsan ayuu ku yidhi Xasan Tarabi oo ka mid ahaa ragga khalaawiya, wadaadka la dilayna xirtiisa gaarka ah ka mid ah: "Xasan Tarabiyow, xilligaas aadka u xun oo qof wax ka yaqaano ciidamada iyo amnigooda aanay suurtagal ahayn in uu socdo, maxaa haddii Ina Askar uu yahay owliyo wax loo tusi waayey oo ciidanka faqashta oo Celiyo ku gambanaya uu usii arki waayey?"
Oo owliyadiinu uu sii sheegi weyday. Xasan Tarabi intuu carooday ayuu baastoolad la baxay oo Maxamed Mooge oo noo dhexeeya aniga iyo Xasan Dheere uu ku riday. Xabad ayaa Maxamed Mooge kaga dhacday halkaa goljilicda ee sarcanta guudkeeda ama feerta jilcan ee hoose. Maxamed Mooge waxaanu la cararnay dhakhtarka ciidanka ee Awaare, hase yeeshee dhakhtarkii wuxuu ku taliyey in loo qaado Dhagax Buur. Qoraagu wuxuu leeyahay haddaba shirqoolkaasi lagu dilay Abwaan Maxamed Mooge, Allaha u naxariistee, ee waddada loogu galay iyo ilaa lix qof oo la socday wuxuu dhacay 4-tii bishii Juun 1984-kii, xilligaasi oo lagu dilay jidgooyn loogu galay meesha la yidhaahdo Qaswareen ama Meermeertada oo ka xagaysa una dhexaysa Awaare iyo Dhagax Buur. Maxamed Mooge gaari Land Cruiser ah oo Toyota ah oo nuucii hore ee siible qafisle ah ayay saarnaayeen isaga iyo hal nin. Ragga kale waxaa wehelisay gabar Faadumo la odhan jiray oo iyaduna la socotay. Halkaas ayaa arbushaad ama jidgooyn loogu galay, waxaana u galay dadkii halganka dhabarka kala dagaalamayay. Halkaas ayaa lagu dilay. Dadka dilay oo ka koobnaa oday iyo wiilal uu dhalay iyo qaraabadiisaba waxay daba socdeen aanooyin la buunbuuniyey oo cadowgii ka faa'iidaystay. Ilaa lix dagaalyahan ayaa ku dhintay oo Maxamed Mooge ka mid ahaa. Aadan Guhaad oo Aadan Waali la odhan jiray ayaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa taliyihii amniga SNM. Waxaa kale oo ka mid ahaa nin taliye ahaa oo Daa'uud la odhan jiray oo geesi ahaa iyo gabadhaas. Dhowr iyo toban qof ayay ahaayeen, halkaas ayayna ku dhinteen. Waxaa ka badbaaday hal wiil oo meyd ahaan ay uga tageen oo markii dambe noolaaday oo loo bixiyey Sigad, hase yeeshee ku dhintay halgankii SNM. Halkaas dagaal ballaaran ayaa ka bilowday oo dhex maray beeshii uu Maxamed Mooge Liibaan ka dhashay iyo beeshii nimankii jidgoynta galay. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay bishii Juun 1984-kii, wuxuu dhammaaday dabayaaqadii 1987-kii. Dad badan ayaa dagaalkaas naftooda ku waayay. Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Mooge Liibaan 5-tii bishii Juun 1984-kii ayaa isaga iyo dagaalyahanadii maalintaas lala dilay waxaa lagu aasay Awaare geed ku yaalla oo Weerane la yidhaahdo oo dhinaca midig kaa qabanaya. Rabbi naxariista janno ha ka waraabiye ee sidaas ayuu Maxamed Mooge Liibaan u geeriyooday. Halgamaa Xasan Dayax oo ka mid ahaa raggii ay macallimiinta soo wada ahaayeen, dhowr jeerna ka warramay Maxamed Mooge Liibaan, ayaa mar aan wax ka weydiiyey dilkii Maxamed Mooge wuxuu ii sheegay sida tan: Adeer, Maxamed Mooge shakhsiyad cid walba ay jeceshahay ayuu ahaa. Rabbi naxariistii janno ha siiyo ee markii uu dhaawacu soo gaaray ee xaggaas iyo Dhagax Buur loola cararay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii gaarigii la saaray uu ka buuxsamay. Markiiba dadkii meesha taagnaa ayaa meel ay kala qabsadaan waayey, sidaas ayay ku tageen. Markaa Maxamed Mooge dhaawac fudud ayuu ahaa. Goor dambe oo duhur ku dhowaadkii ah ayay qayladu isla oogsatay. Cidna ma aysan ogeyn raggan jidgoynta lagu laayay ee qolo Xabashi ah oo Itoobiyaan ah oo Awaare ku soo socotay ayaa u soo gashay waddadan meydku waran yahay. Markii ayaa laysku yaacyaacay. Bal eeg hadda sida loo jeclaa ayaan kuu sheegayaaye, xataa kuwaan dilay way garanayeen Maxamed Mooge Liibaan. Raggii kale oo dhan waxaa loo yimid iyada oo ay afka risaasta wada geliyeen oo ay xabad kaga wada dhufteen, laakiinse Maxamed Mooge afka uma aysan gelin xabad. Way jiideen oo isaga meel waddada ka baxsan ayaa laga soo helay meydkiisa. Markaa isagu dhiigbax ayuu isaga dhintay. Haddaba geerida dilkaas Maxamed Mooge iyo raggii la socday loo geystay waxaa ka dhalatay colaad mug weyn leh oo ka dhex qarxatay beeshii uu Maxamed Mooge Liibaan ka dhashay iyo beeshii raggii dilka geystay ay ka dhasheen. Colaad la isku hoobtay oo socotay muddo 4 sano ah ayaa meeshaas ka qaraxday. Waxaa ku dhintay dhankiiba rag 1000 ku dhow. Colaaddaasi waxay sababtay in raggii dilka geystay beeshii ay ka tirsanaayeen la galo. Waxay geysatay ama ay noqotay in weerarkii uu kala joogsan waayo. Waxaa kale oo ay geysatay in la gubo magaalooyin ku dhow 10 magaalo oo ay degganaayeen beeshaan wax dishay. Soomaalidu wax walba gabay ayay ku sumadaaye. Markii dilkii Maxamed Mooge iyo raggii qiimaha lahaa lasoo sheegay, raggaas oo ay ka mid ahaayeen: 1, Maxamed Mooge, madaxii warfaafinta Raadiyo Halgan; 2, Aadan Cali Guhaad, madaxii amniga ee jabhaddii SNM; 3, Ismaaciil Xasan Nuur Geelqaad; 4, Maxamed Qowdhan Xandulle; 5, Daa'uud Maxamed Rasaas Sarkaal; 6, Faadumo Maxamed Dheere. 7, Daa'uud Axmed Cali Gaashaanle iyo darawal Cawil Maxamed Xuseen oo isagu markaas hore badbaaday, balse dagaalkii Hargeysa ee 1988-kii ku dhintay. Dhammaantood Allaha wada naxariisto. Dadka qaarba tiro ayay ku sheegaan dhimashada raggaas, balse dadka deegaanka iyo odayaashu sida ay iiga warrameen toddobadaas ruux waa laga badin waayey. Waxaa kale oo xusid mudan in magacyada raggan markii loo gudbiyey Diri Dhabe warqaddii magacyadu ku qornaayeen la isweydweydaariyey, taas oo malaha looga gol lahaa arrimo amni iyo xog ciidan, sida uu marba mid ii sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo halgamaa Maxamuud Ismaaciil Gaabuush oo labadooduba ay goobjoogayaal ahaayeen ayaa ii sheegay in raggii ragga garanayay ay isku toostoosiyeen magacyadii la isdaba mariyey ee la soo gudbiyey, sidaasna ku garteen. Gaabuush markaas Abokor ayuu joogay, Cabdiraxmaan Dheerana Diri Dhabe. Sidaas ayaynu u yimaadeen Awaare iyo Jiiddaas labadooduba. Qoraagu halkan wuxuu ku faahfaahinayaa suugaan laga tiriyey dilkii Mooge. Arrimahaas qaraar oo aan kasoo warrannay haddii ay dhaceen ayaa had iyo heer la joogaba waa kii suugaanyahanku dareenkiisa cabbiree. Arrintii waxay damqisay rag badan oo suugaanyahan ahaa. Ragga suugaanyahanka ah ee arrintan wax ka yidhina waa laba qaybood. Kow, waa qayb iyagu ahaa rag macallimiinna u badnaa, Maxamed Moogana sida uu u wen yahay garanayay, qiimaynayay qofka uu ahaa oo ku weynaa agtooda, una arkayay dayax ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto ka galbaday inuu ahaa. Qoladaasi iyagu suugaanta ay tiriyeen waa suugaan calaacal ah, duco ah, ammaan shakhsiyaddiisii ku saabsan ah. Qoladase ceynkaas u maasootay ma aysan badnayn inay ti xaleelaanna rag badan naxdinta ayaa kala weyneed iyo mashaqada dhacday oo raadiyuhu tabiyey waa geeridiisii naxdinta lahayde. Labo, qolada labaad iyagu waa rag ahaa tolkii uu ka dhashay Maxamed Mooge iyo raggii qiimaha lahaa ee la socday. Badankoodu waxay ahaayeen isku beel, haddana ragga ugu darajada sarreeyey qaarkood isku sii laan ayay ahaayeen. Sidaas awgeed rag suugaanyahankii geygaas ee afka beesha ku hadli jiray ayay u badnaayeen. Raggaasi markiiba afka ayay furteen, tolaa ayay kakaca cidimo noola iyo wixii ay kolkaas oran karayeen ayay yidhaahdeen. Waana xaaladihii wakhtigaas dadku isaga abaabulnaa, walow maanta xaaladdu caynkii ahayn una dhoweyn oo raggii gabayadaas laftooda tiriyey ay dib iskula yaabaan qaarkood. Haddana arrintu gabayga sidaas ayay ahaydoo ragga qaarna gabay aardoon iyo aana ah ayay tiriyeen, ragga kalena gabayo oohin iyo afkalaqaad ah. Qoraagu wuxuu leeyahay haddaba gabayadan uma soo qaadanayno in xaaladdii markaas taagnayd haddana ku oogayno, balse taariikhdu waxay ku quman tahay in sideeda loo qadariyo. Sidaas awgeed arrintaani marna Maxamed Mooge Liibaan shakhsiyaddiisii xiriir lama laha, waxayse caddaynaysaa sidii uu ugu weynaa quluubaha dad badan oo kala duwan, kuwaas oo midba dareenkiisu siduu uu ahaa markaa u cabbiray. Sidaas kolkay tahay, innaga oo taariikhda isku miisaamayna, maadaama aanan helin gabayo jawaab ah oo dhanka kale ka socda, waxaan go'aansaday, ayuu leeyahay qoraagu, in gabayada halkan ku qoran oo dhammaantoodba ay tiriyeen rag Maxamed Mooge ay isku hib ahaayeen, gabayadaas hordhaca iyo in kooban ayaan halkan kaga qori doonaa. Sidaasna waxaan u samaynayaa isku miisaamidda cadaaladda iyo dhabkasheegga qalinka, oo haddii dhan keliya laga raro aan ahayn wax ummadda anfaca. Daawade, gabayadan haddii aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa buugga Foolaad ee uu qoray Cabdikariim Xigmaawi. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay dilkii ama dhimashadii Maxamed Mooge, Allaha u naxariistee, oo aan kasoo qaadanaynay buugga Foolaad ee uu qoray Cabdikariim Xigmaawi, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Buuggan Foolaad ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop.